Runtii pointkan maanta laga hadlayo, topicgani waxa weeye topic aada u muhiima. Tamartu waxa weeye xudunta horumarka ee waddan ama adduunkaba. Waddanna ma gaadhayo horumar tamar la'aan. Investmentiga waddanku wuxuu ku tiirsan yahay tamarta. Koritaanka dhaqaaluhu wuxuu ku tiirsan yahay tamarta. Warshadaha waxay ku tiirsan yihiin tamarta, kuwaasoo dhammaan u ah matoorka dhaqaajinaya shaqada dadku ay ka helayaan xataa shaqada waa tamarta. Waddanna ikhtiraac iyo xusuma soo saari karo tamar la'aan. Marka tamartu aad ayay muhiim ugu tahay horumarka adduunka, waana waxa laga midaysan yahay waddan aan tamar ama energy lahayn inaanu horumar gaadhayn. Haddaba siyaabo badan baa loo isticmaalaa tamarta oo dadku adduunku ku kala gedisan yahay. Tamartii hore ee shidaalka ku tiirsanayd iminka waa laga guurayaa. Waxaa loo guurayaa solar and wind, tamarta laga dhaliyo dabaysha iyo solarka, taasoo yareeya climatekana, climate changekana yareynaya, costkooduna uu aada u yar yahay. Especially waddamada soo koraya waxa ay aada uga helaan tamarta jaban, tamarta laga dhaliyo dabaysha iyo sun powerka ama solarka. Waddamada qaar dee waxay ka dhaliyaanba hydropowerka ama maaragtay biyaha, sida Etoobiyadan oo kale. Waana wax lala wadaagi karo oo waddamada maaragtay had iyo jeer tamartu waxyaale la wadaagi karo weeye, oo haddii waddamada dee sida loo kala badan yahay waa la isticmaali karaa. Costka way jaban yihiin oo horumarku maadaama ku tiirsan yahay, haddii laga faa'iidaysan karo dee waddamo waddanku ka tamar jaban yahay ay darsiin wuu isticmaali karaa. Iminka waxaa jira baalkan biyo-xidhaankan la isku haysta ee Grandi, dee Suudaan iyo waddankaasoo dhan wuu supply garayn karaa. 20 kilomitir buu jiraa Khartuum Suudaan xad ku yaalla. Marka waa laga wada faa'iidaystaayo dee haddii waddankaagu aanu biyo lahayn waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka runtii waxa weeye maanta adduunku wuxuu u guurayaa solarka iyo xag dabaysha, taasoo dee climatekana yarayna, changeka yaraynayo oo aan dhibaato u keenayn. Waddamada soo korayana ay ka helaan leyr jaban, waana ta ugu jaban ee possibleka had iyo jeer imka caalamka u socdo loona guurayo, oo tii hore waa laga guurayaa. Taa hore boqolaal sano ayaa la isticmaalaya, 100 years, waxaanay cause garaysay green houseka waxaan la yidhahdo ama pollutionka, taasoo carbon oxide hawada ku sii daysa oo dhibaato badan bini aadamkii u keentay iyo maaragtay noolihiiba. Marka runtii anigu waxaan bogaadinayaa iminka dalkeenna aad baa looga isticmaalaa, dadku inay ka faa'iidaystaan baa muhiima. Sun powerta kambaniye badan baa jira, 150 ku yaalla Jigjiga Yar, Burco buu ku yaallaa, Laascaanood lafteeda dabaysha wati laga sameeyey. Marka runtii waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo oo maaragtay tamarta jaban si ay u helaan oo ku xidhan Berbero kale iyo meel laga caban karo maaha. Qoraxdii baad yaabaysaa intay tahay dadka ay nool yihiin. Marka waxa weeye solarka isticmaalaya oo dee Ilaahay dadku iyagaan ka faa'iidaysan karayne. Waxa weeye meel leyr laga cawdo maaha, qoraxda meesha digriga ay marayso. Hargeysa lafteeda dhulkeenu had iyo jeer kulayl uu badan yahay, waa laga faa'iidaystaa oo kambaniyadu way keeneen bahalihii maxay ahaayeen equipmentskii, qalabkii solarka, baytarigii wixii baad iska qaadanaysaa, baakaa gurigaaga dul saaraysaa, waa wax ka jaban. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in maaragtay loo sameeyo oo ay isticmaalaan oo tamartan leyrkan qaaliga ah ay ku tirsan yihiin iska daayaan. Intaasoo kambani baa imika yimi meel kasta oo solarkaa keenay. Marka waa wacyigelin unbay dadku u baahan yihiin lagu siiyo, oo xagga ama golayaasha ha ahaato ama shirkad ha ahaato dowladdu, in arrintaa lagu dhiirigeliyo oo aynu tamarta isticmaallo qoraxda ku tiirsan oo aynu nin walba gurigiisa saarto. Imika dadka reer miyiga ahi solar bay qaataan, charginga iyo waxaasoo dhan tuulooyinka way isticmaalaan. Marka dadku wacyigelin bay u baahan yihiin. Leyrkan maaragtay gaaska iyo wax ku tiirsan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kaa qoraxdii dabiiciga Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysano oo dadkuna ay fahmaan oo dhibaato yar oo aan maaragtay adduunkuna maanta u socda oo la bedelayo tii hore. Marka innaga waxaan aaminsanahay taa dad badan bay nagu jirto waddankeennu waa kulayl oo qoraxda waynu ka faa'iidaysan karnaa, dabayshaynu ka faa'iidaysan karnaa kale. Dee gobolladeenu waa kala jaad, qaar ba dabayl badan ka dhacda xagaagii, qaar baa moogtahay kulul oo xagga xeebaha, dee macnaa difference weeye, waa kala gedisan yihiin. Marka anu waxaan qabaa inaynan tamar inagunbaa maaragtay aqoon darrayn haysaaye, Technologygan ku tiirsan tamarta dabaysha iyo qoraxda inaynu aad uga faa'iidaysano oo aynu ka bixi doono insha Allahu ayaan aaminsanahay. Adduunkuna waabuu socdaa, marka ayaan laynaga dheerayna aynu dhinaceena qabsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.